Dalku inuu xasilay. Xiqdi iyo nacayb xaaraan bay ka tahay. Waana xamdi.
Surada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, xaalad kacsanaan ee ka jirta iyo banaanbaxyo ka dhan Mustafa Cagjar oo bilowday. Xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Oromada iyo dhaqdhaqaaqyada faraha badan ee ka wada dowlad deegaanka Soomaalida soo gudbi doonaa. Waxaan soo gudbi doonaa ka go'itaanka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida uu ka go'ayo ee dhanka iyo Etoobiya oo saameyn badan yeeshay iyo dadka oo fikirkooda aad u kala duwan yahay. Dadka qayb ka mid ah waxay aaminsan yihiin inaan laga go'in Etoobiya, qayb ka midana waxay aaminsan yihiin in laga go'o Etoobiya. Oo falqeyn doona ayadana dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo mucaaradka iyo dowladda qoorta iskula jiro ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jiro gobolada Salal iyo Awdal, labada beelood oo mar kale dib isku soo laaban kara ayaa markaasi ayadana ka hadli doonaa, iyo arrimihii ugu dambeeyey dhanka iyo Bariga Dhexe, wadahadallada la sheegay inay markaasi dhici doonaan. Barnaamij shargaray melfa gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Arrintii kamerada weli waa sideedii, $600 ah ayaa kamera lagu haysto, weliba in laygu xiro ay dhici karto ayaa laygu dhegan yahay. $600, 1400 ayaana dhiman. Ninkii kameradaas ka lahaa inuu wax iga dhib wuu diiday, in aan si tartiib tartiib u bixin wuu diiday. Marka dhibaato badan ayaa markaasi qoorta noogu jirta, Ilaahay noogu fududeeyo. Laakiin $600 ayaa hayaa, 1400 ayaga dhiman. Reer Maraykan iyo dadka maxaa la yidhahdaa kale Soomaaliyeedba inaad kameradaas iga bixisaan idinka rajeynaya, waana mahadsantihiin. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira weli xaalad jahwareer ah. Xaaladaasi waxay tahay banaanbaxyo ayaa bilowday Mustafa Cagjar ka dhan ah. Marka Mustafa Cagjar waxyaaba badan isku biirsaday oo ay ka mid tahay hadallada isdaba joogga ee Cabdile muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka hadlayay baraha bulshada. Taas waxay walwal ku beertay Mustafa Cagjar oo kursigiisa ayaa u baqay. Waxaa kaloo jirto hadallo oo markaasi warbaahinta laisla dhex maray oo ah in Abiy Axmed oo doonayo in ciidamada Etoobiyaan usoo diro magaalada Jigjiga oo markaasi Cagjar meesha laga tuuro, ayadana saameyn kale ku yeelatay. Waxaa mar kale haddana saameyn kusii yeeshay saddexaad Mustafa Cagjar nimanka la yiraahdo dadka shacabka ah qaybo kamid oo banaanbaxyo bilaabay ka dhan ah Mustafa Cagjar oo ay ka cabanayaan dhibaatooyin badan, cadaalad darro, liyo booliska oo laynaya, howlo badan oo loo geystay, hantidooda la boobay, waxyaabo fara badan iyo corruption iyo waxyaabo badan ay ka cabanayaan. Marka lama garanayo dadkan cabanaya oo banaanbaxyadaas dhigaya ma dad maxaa la yidhahdaa qaab siyaasadeysan loo soo kiciyaa, ma dad Etoobiya ka dambeysa, ma dad iskood isku abaabulaa? Sababta ay banaanbaxyada u sameynaya lama garanayo. Marka ciidanka Liyu Bolis rasaasi ku fureen deegaano kala duwan ee dad shacbana dhibaato kasoo gaartay oo dhimasho iyo dhaawac. Marka xaalad jahwareer oo ninkii Cagjara dhexda kaga jiraa, si markaa u fiirsana hadallo badan iyo barnaamijyo badanaa soo baxay ninkii in la bedeli rabo Etoobiya inaysan markaan doonin Cagjar, midnimadan iyo waxaan iska daba wareegayo iyo gooni goosadkan iyo waxaan oo dhan in aad u dhibayaan ayaa la sheegay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka xisbiga PP qof kale wataana laleeyahay, Cabdile waa musharax, laakiin asagu weli xisbiga kuma jiro, inuu meesha noqdana waa la rabaa. Oromaana diidan inuu markaas ninkaas soo laabto oo madaxweyne mar kale ka noqdo dowlad deegaanka Soomaalida. Sababta u diidayn waxaa waaye ninka xasuuqay ee kabaha la dul maray waa Oromo. Xitaa Oromo laga keenay dhanka iyo Soomaaliya laga soo tarxiilay ayuu diidaba in la marsiiyo had kahor, oo weliba Hargeysa dhulkaa laga keenay in la marsiiyo dowlad deegaanka Soomaalida diiday, ilaa iyo marka dambe laga barbariyey oo la yidhi hal mar xataa ha maraan, heerkaas oo Oromo gaarsiiyey. Marka kuleelkaas iyo dhibaatadaas hore ayay dareensan yihiin. Waxay leeyihiin Cabdi Ilaahi waa TPLF, hadduu nagu soo laabto dhibaataa noo taalo. Dadka shacabka Soomaalida dowlad deegaankana qayb ka mid waxay leeyihiin ha soo laabto, isagaa noo dhaamo, Oromada naga ceerinayay, Oromona ma haweysan jirin. Qaar ka midna waxay leeyihiin iyo nagu soo laabanay, dhibaato noo geystay. Marka xaaladda guud halkaasay maraysaa. Ninka la yidhahdo Cagjarna culeys badan oo dareemayaa oo ku saabsan xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa oo markaasi meel xasaasiya marayso. Oromada weli waxay isku dayeysaa inay Soomaalida weerarto deegaano badan, ayayna rabtaa inay Soomaalida ay markaas ka dhibaateyso gobolka City, gobolka maxaa la yidhahdaa Liban, gobolka maxaa la yidhahdaa isagana Daawo, gobolka Faafan oo hadda dagaalo goosgoos ay ka socdaan, deegaano fara badan, Baabili ay kamid tahay, Biyada ay kamid tahay, ayay weerar ku hayaan nimanka la yidhahdaa Oromada. Waxaana loo baahan yahay shacabka Soomaaliya dadaalka badan ay bixiyeen iyo waqtiga ay geliyeen Oromada iska celiyaan in dadkaas la caawiyo oo la garab istaago. Ile moogtahay Oromo aqli ma leh. Oromo waxa waye dharbaxsho ayaa ka afajin karta keliya. Oromo haddaad iska celin waa ku dhibaateynaysaa. Hadda Soomaalida inay iska celinaysa arkeen, sababta dib ugu gurashada sameynayaan mar walba soo wara tagan waa taas. Soomaalida dad wax laga cunayo ma aha, dagaal shaqadooda ah, ayaga xataa islaayaba markay wax kale laayaan waayaan Soomaalida ayaga islaaya. Marka Oromo waxa uu sheegayaa dhulkiina yousan idinka fakanin, Soomaalida waxba kama qaadaysaan. Haddii aan tagno isla dowlad deegaanka Soomaalida, ka go'itaanka la leeyahay waa laga go'ayaa oo waa laga hoosbaxayaa dowladda Etoobiya, dadku u kala qaybsan yihiin. Dad badan ayaa naga soo wacay dibadaha Maraykanka, Yurub, meelo badan naga soo wacay. Qaarkood waxay leeyihiin niyahow intaan hoos tegi lahayn Soomaaliya oo iyadaba is cunaysa, waxaan oo dhaantay inaan meeshan iska joogno.
Dad badan waxay leeyihin war mar un inaan ka hoos baxno gumaystaan aan noo dhaanto, Soomaalida haddaan rabno aan hoos tagno, maxaa la yidhahdaa, suuragal ma ah. Marka bulshadu ku kala qaybsantay, aad ayayna markaasi ugu kala duwan yihiin inta, laakiin waxaa badan in Soomaaliya lagu biiro laga go Etoobiya ayaa badan. Waxaa yar inta aaminsan in, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya inta lagu biiro lahaa Etoobiya lahoos joogo, aad u yarta. Marka qof walba fikirkiisa aad ay u badan yahay. Shalay ayaa ugu badnayd, aad ayay dadku baraha bulshada isugu karbaasheen oo qoloba fikirkeeda ayay ka dhiibatay. Waana mahadsantihiin, fikirkiina waa muhiim. Qof walba fikirkiisa inuu dhiibto sida wax uu arko, xogo badan oo hayo ayaa markaasi muhiim ah in marka aan mar walba idiin soo dayno. Qof walbana fikirkiisa isaga, maxaa la yidhahdaa, saliim ah isaga dhiiban kara, isagoona cidna aflagaadinayn, si saliim in u dhiibtaa rajeynaya. Haddii aan ka gudubno gobolada Salal iyo Awdal, weli xaalada ka taagan jahwareer ah oo xiisad u dhexeysa labada beelood walaalaha Ciise iyo Samaroon. Ciidankii Somaliland meesha tagayna dadkii shacabka waaga markuu baryay xabad kula kala hayo, xabadaa la maqlayaa, meelablaha xabad ka socotaa, heemaala ka socotaa, meesha la yidhahdo waxay ka socotaa Xariirad, dhulkan dhan way ka socotaa, maxaa la yidhahdaa, aadka u tirada badan gobolada Salal iyo Awdal ka tirsan, Cabdiqaadir ka socotaa, Jadiya ka socota, meel adiga tiro badan ay xabaddu ka dharac leedahay. Maahan xabad ay Ciise iyo Samaroon isku dagaalayaan maaha, laakiin ciidanka Somaliland riday, dadkii iska ugaarsanayaan, tuulooyinka weerarayaan, dadka dhibaateynayaan. Marka meeshan dadkan waxba kamay faa'iidin. Ciidanka Somaliland imaatinkooda ay imaadeen gobolada Salal iyo Awdal, dadka beelaha dagaalamaya waxba kamay faa'iidin. Marka waxaan dhihi labada beelood ayagaa walaalo ah ha heshiiyaano. Ciidanka Somaliland dhibaato idin soo manguuriyeen, dad wanaag rabo ma ahayn. Wayna ogyihiin meeshan in Etoobiya loo rabo oo gobolkan Salal la rabo in Etoobiya la siiyo. Weerarkan iyo waxaan ladinku wadan waxaa arrintaasaa ka mid ah. Marka dadku waa inay wax gartaan oo ay isfahmaan oo dhibaatada jirta ay fahmaan, meesha culays ka jirana ay markaas isla qiimeeyaan. Ugaasida labada beelood waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ay markaas ka shaqeeyaan si dadkaas walaalaha la isugu keeno. Qof Soomaaliya naga dhinta dhibaata nagu jirto, qof Soomaaliya naga dhaawacma dhibaata nagu jirto. Waana rajeynaa arrintaas inay hirgeli doonto. Labada ugaas ayaa looga fadhiyaa, Ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim waa ugaaska beesha Ciise, iyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska beesha Samaroon. Waxaan rajeynayaa marka horeba dagaalkan iyo xiisadiisa idinkaa bilowdeena maanta inaad dhamaysaan oo dadkaas walaalaha isku soo dhaweysaan, wixii fidna iyo midmadow jirana markaas dhexdiina aad ka saartaan. Sidaasaa fiican intii ciidamada Somaliland idinka faa'iidaystaan meel cidlaa ciidamada dadkiina shacabka ay ku dhibaatoon lahaayeen. Haddii aan ka gudubno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jirto qoorta la iskula jiraa. Waxaa qoorta iskula jira mucaaradka iyo dowladda. Waxaa leeyahay ciidamo iyo hub aruursi iyo diyaargarow ayaa jiro. Ciidanka dowladda waxay tageen Jowhar oo markaas leeyahay Cali Guudlaawe ayaa culeys badan ay dowladdu ay saareysaa. Deegaano kaloo fara badanna ciidanka waa isku fidiyeen. Duleedka magaalada Muqdisho ayaa ciidamo ayagana aad u tiro badan la gaarsiiyey. Ciidankaasna waxaa leeyahay waxay la soconayaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay samayn karaan. Waa labada mas-uul ee markaas inta badan dhaqdhaqaaqyada ka wado mucaaradka ah, waa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sameynaya dhaqdhaqaaqyo badan, ayagoo markaas ciidamada xiriiro badan la sameynaya si dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu horkeenaan. Si walba haataba xaaladaasi meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Siyaasadda guudna weli way isdiidan tahay. Haddii aan tagno bariga dhexe, waxaa jirto heshiis maalmihii lasoo dhaafay la wadwaday oo la dhahayay Iiraan iyo waxaa isku fahmi doono nimanka la yidhaahdo, waxaa isfahmi doono Maraykanka. Arrintaasi weli way socotaa, wadahadalkan wuu socdaa. Koofiyad yarta ayaana diidan in la heshiiyo, laakiin ugu dambeyn Trump wuxuu ka dhawaajiyey inaysan suuragal ahayn inuu dagaalka bariga dhexe sii socdo. Lubnaana dagaalka waa inay ka daysaa yiri Israa'iil. Haddii ay ka dayn weysana dee markaas waxay noqonaysaa in dhibaatadu ay sii badato. Marka digniinka madambeysa loo diray ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu inuu joojiyo Lubnaan ugaarsiga ku hayo iyo Iiraan labadaba, si xabadjoojin toosa loo gaaro oo nabaddu ay ugu imaato. Si walba ahaataba dhibaatadii in laga gudbo oo gacanka Hormuus la furo ayaa dadku ay markaas rajeynayaan. Inta badana dadka muslimiinta iyo dadka maxaa la yidhahda kale ee reer galbeedku intaba way dareemeen culeyska ay leedahay in gacanka Hormuus uu sii xirnaado. Xaaladahaas oo dhan marka wixii kasoo korra mar walba halkaan aad ku daawan doontaan barnaamij Shargarey meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij kulmi doono. Nabadgelyo.